Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waan salaamayaa. Maanta waxaa baadidoon baa ahaa. Duntaan oo iska fuushanaya aboon isla xagee wax ka doontaa. Sidoo kale waxa xaggan waxaa isku suran usheeda, caagadeeda iyo bacdayda. Qalabka waxaan ku dubayaa bacdayda ku jira. Baaniyo duntaan fuulay, duntaan marka fuulay, duntaan isla fuulnaa. Hal gacan ku fuulaa la yaabin. Dunta marka fuulay horta ujeeda dunta waxay leedahay bahalkaas. Duntaas ujeedaan waxay leedahay bahal bay leedahay. Bahalka waxaa la yiraahdaa calaambar baa la yiraahdaa. Waa bahal wuxuu degan yahay dudooyinka degan inta badan. Sidoo kale bahalkan wuxuu cunaa aboorka, wuxuu cunaa aboorka tusay uu lid ku yahay adduunkana sida lagama waayo. Mataqaanaa qof wax caas ku ah oo mataqaanaa lid ku ah lagama waayo. Marka anigoo baadina duntaan fuulay, duntaan marka fuulay, halkaas waxaa iga muuqda geelaan doonayay. Anigoo yaabano isla maxaa kaga doontaa, maxaa kaga doontaa oo yaabano iska walwalaya ayaa baa xaggaas baa ka arkaya. Sidoo kale geela kooruu wataa, laakiinse kooruhu maxay ka dhacayaan? Xagaa baa jira, xagaa oo kooruhu waxay baxayaan dhanka hore. Aniguna hadda kooraha wax kala simanahay, waa la simanahay. Kooruhu waxay dhaceen dhanka hore. Markaan soo gaaray labada haa mid ka mid ah koortada maqalsan dhegeysta. Waa u tegnaa. Hashu wataa koor bay wadataa. Koorta halkaa wadataa waa qaalinta hartaa. Sidoo kale waa laba halaad. Hashaan iyo mid kale weeyaan. Ubad bay wataan. Waa rati. Ubadku sidiisa wax isku jiraan, nirigirta isku jiraa. Marka kan waa rati. Hasha labaad aan doonay waa hashan weeyaan. Waana geel hooyada saa ujeedaan waa hal duquuna. Haddana waxaan tukanaa koorteeda. Koorta koor saa u dheer ka waran. Haddii aan ka jiraa dhanka hore aan ka mar lahaa. Hore haddaan ka mar lahaa koorta way yeeri lahayd. Sidoo kale hashan way caddahay, midabkeedu waa cadaan weeyaan. Codka aysan saa cabaad baa loo yaqaanaa. Sidoo kale usmada dhagta kaga taalna waxaa la yidhahdaa faleer. Faleerta waxa kaga taal dhanka haaneedka. Haaneedka maxaa laga wadaa? Dhanka bidixda ah ayaa waxaa loo yaqaanaa geel haaneed baa loo yaqaanaa. Sababtoo ah marka la lisaayo geela waxaa laga helaa dhanka bidix.
Waa waqal daruuriyo waxaan warabshiin fakula walaalay. Waa waqal daruuriyo waxaan warabshiin.
Warnimayow, horta geelu waa iska hawl badan yahay. Geela waxaa soo xareeya nin ninka tagaa soo xareeya, nin ninka tagay, nin nin dhaafay ayaa soo xareeya. Waxaa majaar dhar leh waa ujeedaa intuu majaar leegyihiin. Marka cayaar laguma soo xareeyo oo dee hawshiisu wataa, hawshiisu la dheeryahay. Sidoo kale dadka bajaqda mataqaanaa reer magaalka ah geela hal maalin keliya, hal maalin bay isku nacayaan. Geelna dee ma faa'iido yara, dhibtiisa waxaa ka badan faa'iidooyinka lagu qabo. Kahor intaan u guda gelin faa'iidooyinka ugu waaweyn, faa'iidooyinka ugu yaryar oo mataqaanaa maalin walba lagala kulmo geela waxaa ka mid ah ninka geela leh waa uu maalayaa subaxdii, gaawuu ka taagayaa. Sidoo kale caanaha ariga. Marka wataan indhahaya laba halaad baa iga maqnaa, laba halaad oo isku waa kuwan, waa hashaan iyo hashaa. Sidoo kale hashaan ilmaheedu wuxuu la jiraa geela la jiraa, waa hashaan ilmo wato saa looga soo. Sidoo kale hashaan waa hal doqon, inta badan ilmaheeda way ka tagtaa. Sidoo kale hashaan waxaa weeyaan waa hasha eedii hasha kale aan ku soo kaxaynay.
Meeshaan kasoo kaxaynay aan baadidoon ku helinay. Marka markii aanu geela u nimaanay, waxaanu weynay ilmaha yarkaa baa weynay. Ilmaha yarkaa oo aan geel la joogin ayaan u nimaanay. Marka meelaha wax ka doonoo garan lahaa. Meel baan uwad baa ka ciyeeyay. Meelaha wadanka lahayn bay wax yar karta. Ilmaheeda cigiisa ama cuudiisa laga garta. Marka yaa dhihi karaa xayawaanku caqli ma leh? Sidoo kale annagu markaan wada hadlayno saan isku fahmno, saasoo kale ayuu geel isku fahmaa.
Wale aniga caashaqo wehelkaygi weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqaygi weeyaan. Wale aniga caashaqo wehelkaygi weeyaan, wilayga beeriyo wadnaqaygi.
Saaxiibayaal, inahaas ayuu muuqaalkan ku koobnaa. Fadlan haddii taa markuu warsaan soo boqotay, waxaan ka codsan inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan la gelisid. Mahadsanid.